Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu door koranaya waxaa ka mid ah: sidee Al-Shabaab ay ku galeen Hotel SYL, maxaase kadib ka dhacay gudaha hotelka? Al-Shabaab oo war ka soo saartay weerarkii Hotel SYL. Khayre oo farageliyey loolanka ka dhex socda Goodax iyo Maareeye. Xildhibaan Mahad Salaad oo si kulul u weeraray madaxda dowladda kadib weerarkii SYL. Faahfaahino ka soo baxaya dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray degmada Qoryooley. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 11-ka Disembar 2019-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo ergeyga gaarka ah Qaramo Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa waxaa kulan wadatashi ah haatan ugu socdaa magaalada Jowhar. James Swan oo weelinayaan ergeyga Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga, wakiilka gaarka ah ee gudoomiyaha Midowga Afrika Francisco Madeira iyo la taliyaha sare ee urur goboleedka IGAD Jamaal Axmed Ibraahim ayaa sidoo kale lagu wadaa in ay kulamo la qaataan odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada si ay gacan uga geystaan geedi socodka doorashooyinka la filayo in dalka ka dhacaan 2020-ka ay qaabkii loo wajihi lahaa. Madaxda ka socota wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa shalayto magaalada Baydhabo kula kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, odayaasha iyo waxgaradka, iyagoo sheegay in ay mari doonaan dhammaan maamulada dalka ka jira si ay isla fahmaan qabashada doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa looga hadlay weerarkii dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab xalay ku qaadeen hotelka SYL ku yaala agagaarka xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Wasaaradda warfaafinta warka ka soo baxay ayaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka ku guuleysteen inay soo afjaraan weerarkii hotelka lagu qaaday, ayna ku guuleysteen in ay dilaan dhammaan raggii weerarka hotelka ku qaaday. Ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ayaa soo gebagabeeyey howlgalkii ay ka wadeen Hotel SYL oo weerar nafhelignimo ah ku soo qaadeen maleeshiyada ka tirsan xagjirka Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraalka. Ciidamada ayaa toogtay dhammaan shantii qof ee weerarka fulisay, wuxuuna ujeedkoodu ahaa in ay gumaadaan mas'uuliyiinta iyo dadka shacabka ah ee ku sugnaa gudaha hotelka. Intii uu howlgalku socday, waxa ay ciidamada guuleysteen in ay gudaha hotelka SYL kasoo badbaadiyaan ku dhowaad 100 qof oo isugu jiray mas'uuliyiin dowladda ka tirsan iyo dad shacab ah oo hotelka u joogay nasiino iyo howlo kale oo u gaar ah, halka dhaawac fudud uu soo gaaray sideed qof oo shacab ah. Ururka 60aad ee ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya iyo ciidamada booliska ayaa howlgalku ka qayb qaatay, waxayna dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ku bogaadanayaan sida wanaagsan ee naxariista leh ee ay ugu gurmadeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ay u dhaarteen difaacistooda. Ugu dambeyntii, dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay murugada iyo tiiraanyada la qaybsanaysa dhammaan ehelada iyo asxaabta ay ka baxeen shuhudadii ku nafwayday weerarka argagixisadu ay ku qaadeen shacabka Soomaaliyeed, waa sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay hayeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Weli wararka weerarkaas ku saabsan ayaa marayna. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay weerarkii xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka SYL kadib markii ay gudaha u galeen ilaa shan nin oo hubaysan. Ugu horreyn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa tacsi u diray ehelada dadkoodii ku nafwaayey ama ku dhintay weerarkaas, isagoona kuwa dhaawaca ah u rajeeyey caafimaad deg deg ah. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Al-Shabaab hadda ay la soo baxday tab cusub oo ay ku fulinayso weerarada marka la fiiriyo sida uu u dhacay weerarkii SYL. Allah u naxariistay intii ku geeriyootay weerarkii argagixiso ee xalay lagu qaaday hotelka SYL, Eebbe weyne ha caafiyo. Intii ku dhaawacantay waxaa muuqata in argagixisadu ay tab hor leh la soo baxday helena howlfududeen gudaha ah, ayuu yidhi siyaasiga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale ciidamada dowladda ku ammaanay sida ay u fuliyeen howlgalkii lagu soo afjaray weerarkaas, kaas oo lagu soo badbaadiyey ku dhowaad 100 qof oo xilligaas ku sugnaa dhismaha hotelka ee la weeraray. Ugu dambeyn, wuxuu ku baaqay in loo midoobo dagaalka Al-Shabaab si looga hortago khatarta ay ku hayaan dalka. Waxaan ammaan u jeedinayaa ciidanka geesiyaasha ah ee naftooda u huray badbaadinta shacabka inta uu fikirka argagixisada nagu dhex nool yahay, inta aan la dirirkooda mudnaanta la siinaynin, meelna looga soo wada jeesanin, inta aan ilahooda dhaqaale la oodin, cadowga gumaadka wuu wadayaa, ayuu sii raaciyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Inta la xaqiijiyey, waxaa weerarkaas ku dhintay ilaa 10 qof, kuwaas oo isugu jira raggii dagaalka soo qaaday, askar iyo dad shacab ah intaba. Weerarka oo qaatay ku dhowaad 7 saac ayaa waxaa la soo gebagebeeyey xalay saqdii dhexe, sida ay sheegeen saraakiisha laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo xalay ka dhacay Degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar labo jiho ah ku qaadeen fariisin ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmadaasi. Inta la xaqiijiyey, waxaa weerarka ku dhaawacmay ilaa laba qof oo kala ahaa gabar iyo hooyadeed, kuwaas oo ku agdhowaa meesha uu dagaalku ka dhacay. Xaaladda ayaa saaka degan, balse ciidamada militariga ayaa howlgallo lagu baadigoobayey raggii ka dambeeyey weerarkaasi ka bilaabay degmada Qoryooley. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka ayaa ahaa mid aan horey loo sii saadalin, waxayna Al-Shabaab bilaabeen weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah. Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Teknolojiyadda ayaa soo bandhigtay qabyo qoraalka saddex siyaasad oo wasaaraddu diyaarisay oo kala ah siyaasadda jeegaanta, spectrum policy, siyaasadda lambarada, numbering policy, siyaasadda isku xirka shabakadaha, intercommunication policy. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socotay wasaaradaha, shirkadaha isgaarsiinta, bulshada rayidka iyo bahda waxbarashada ayaa waxaa lagu faahfaahiyey muhiimadda ay leeyihiin siyaasadahan ku jira wadatashiga ee faraca ka ah siyaasadda qaran ee isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dalka oo hagi doona maareynta howlaha la xiriira xiriirka lambarada iyo isku xirka shirkadaha. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, Mudane Cabdicasiis Juwane Isaaq, oo guud maray qodobada ugu muhiimsan ee siyaasadahan ayaa waxa uu sheegay in wadatashiga uu saldhig u yahay dhammaystirka dhammaan siyaasadaha iyo howlaha wasaaradda. Wasiir dowlaha Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, Xildhibaan Cabdulaahi Bile Nuur, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in siyaasadahani ay muhiim u yihiin hirgelinta xeerka isgaarsiinta iyo fulinta siyaasadda guud ee isgaarsiinta iyo teknolojiyadda adduunka. Wuxuuna yidhaahday: Soomaaliya waxay leedahay isgaarsiin casri ah, laakiin ma laha sharciyo iyo siyaasado ay ku shaqeeyaan. Sidaas darteed, wasaaraddu waxa ay doonaysaa in ay buuxiso firaaqaas oo dalkeennu yeesho sharci iyo siyaasado lagu ogo isgaarsiinta, ayuu yidhi wasiir dowlaha, oo intaasi ku daray inuu ku rajaynayo in hay-adaha, shirkadaha, ururada ay khusayso iyo isticmaalayaasha isgaarsiinta in ay taladooda ku soo biiriyaan ka hor 10-ka Janaayo 2020-ka. Golaha wasiirada ayaa waxa uu dhowaan ansixiyey siyaasadda iyo istaraatiijiyadda qaran ee isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dalka, taas oo jihayn doonta howlaha horumarinta ICT da dalka ee 5-ta sano ee soo socota, 2019-ka ilaa 2024-ka. Kulan farsamo oo u dhexeeya agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dastuurka heer federaal iyo heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah federaalka ayaa shalay ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee kala ah agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya, agaasimaha guud ee Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Kulanka ayaa ujeedadiisu tahay in la isku xog waraysto sida ugu habboon ee la isaga kaashan karo arrimaha farsamo ee ku aadan howlaha dib u eegista dastuurka iyo doorka ay agaasimayaasha guud ka qaadan karaan xoojinta xiriirka iyo wada shaqaynta wasaaradaha dastuurka heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Kulankan oo ah mid farsamo iyo isxogwaraysi waxa uu socon doonaa muddo 3 maalin ah, iyadoo lagu lafaguri doono arrimaha farsamo iyo in lagu soo bandhigo heerka uu marayo dib u eegista dastuurka iyo qiimaynta horumarida laga gaaray iyo caqabadaha lala kulmay intii lagu guda jiray dib u eegista dastuurka. Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka heer federaal ayaa soo dhaweeyey kulanka, waxa ayna xuseen in lagama maarmaan tahay in la xoojiyo xiriirka wasaaradaha dastuurka ee heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah federaalka, islamarkaana ay ballanqaadeen in ay doorkooda ka qaadan doonaan sidii loo dhammaystiri lahaa dib u eegista dastuurka. Sidoo kale waxa ay xuseen in wasiirada dastuurka ee wasaaradahooda ay kala shaqeeyaan sidii heshiis farsamo looga gaari lahaa arrimaha u baahan wadaxaajoojyada siyaasadeed. Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Zubeer, ayaa sheegay in ay muhiim tahay wada shaqaynta agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dastuurka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed si loo kala sooco arrimaha farsamo iyo arrimaha siyaasadeed. Natiijada laga filayo kulankan ayaa ah in sare loo qaado wacyiga, fahamka iyo macluumaadka heerka uu marayo dib u eegista dastuurka si la isku jaanqaado, ayuu yiri agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Maxamed Abuukar Zubeer. Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dastuurka Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Warsame, oo kulanka furay ayaa uga mahadceliyey agaasimayaasha guud sida ay u aqbaleen martigelinta shirka, waxa uuna sheegay in ay muhiim tahay wada shaqaynta agaasimayaasha guud ee wasaaradda dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed si loo dhammaystiro dastuurka kumeel gaarka ah. Daawadayaal, intaasi aan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV.
TV. Intaan warkan war lamid aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.